Magaalada Muqdisho wadooyinkeeda ugu muhiimsanaay ay dhagxaan ku xirxirnaayeen, qaarkood jiingado ka dhisnaayeen, saanbaagay ku xirnaayeen. Arrimahaas oo runtii muuqaal foolxun ka bixinaya magaalada, ahaayeenna runtii duruufo ka dhashay burburkii iyo dhibaatadii iyo colaadihii iyo amni darradii soo martay Xamar, in maanta ay heerkan soo gaartay, laga maarmay oo laga qaaday, oo magaalada Muqdisho ay tahay magaalo nabad ah oo nabadgelyo iyo xasillooni la isku hallayn karo ay ka jirto, waa guul weyn oo u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan arrintaas marka ugu horeyso uga mahad celiyo dowladdeenna Soomaaliyeed ee uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, madaxweyne dal xoreeye, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo dib u doorashadiisa kadib ajandaha koowaad ka dhigtay in argagixisadii khawaarijta ahayd ee ummadda Soomaaliyeed horumarka iyo nabadda u diiday in dagaal ba'an lagu qaado oo xarumahoodii iyo godadkoodii loogu tago, in laga fogeeyey caasimadda iyo hareerahooda, in maaragtay gobolladii ay ka tali jireen iyo degmooyinka ay joogeen ay shacabka ku dhibaateeyeen loogu tago, lagu baaba'shay, in inta badan manaadiqdii ay gacanta ku hayeen laga xoreeyey, oo halkaas maaragtay yacni waqtigaas ka horna ay ku mashquulsanaa jireen inay mar walba balaayo iyo qaraxyo u soo maleegaan Xamar iyo dadkeeda, in ayaga godadkooda loogu tago, ayagu maaragtay lafahoori ay baqeen. Arrintaas oo istaraatiijiya dowladdeena qaadatay, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo xukuumadda dan qaran oo hogaamiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo hay-adaha amniga, aad baan rabaa halkan inaan ammaan iyo bogaadin iyo mahadcelin ugu jeediyo, anigoo ku hadlaya magaca maamulka iyo shacabka ku dhaqan caasimadda Muqdisho. Runtii mar labaad waxaan rabaa inaan bogaadiyo xukuumadda dan qaran ee hogaamiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Amnigan aad adakaystaan iskama imaanin. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre runtii maahan inuu hor fadhiyo oo la mujaamaleynayo. Saa markuu u yimid, waxay ogtiin xukuumadda dan qaran waxay soo saartay, la timid qorshe la yidhaahdo qorshaha xasilinta caasimadda ayay la imaaday. Qorshahaas oo loogu talagalay in magaaladan lagu xasiliyo, lagu nabdeeyo, khawaarijtii iyo argagixisadii ku dhuumaalaysaneysana magaaladan loogu sifeeyo. Qorshahaas wuu meel maray, waxaana dhaqan geliyey hay-adaheena amniga, gaar ahaan nabad sugidda, hay-addeena nabad sugidda qaranka iyo booliiska Soomaaliyeed iyo ciidamada xasilinta caasimadda ayaa qorshihii xukuumadda dan qaran dejisay si dhab ah u meelmariyey. Annagana ka maamul ahaan qaybtii wada shaqaynta gobolka inaan bulshada abaabulnay oon wacyi gelinnay oon sida hadda halkaa laga sheegay kaalintooda amniga in ay qaataan ay garab istaagaan hay-adaha amniga ku shaqada leh ayaan beriga mataqaanaa ka shaqaynay, in aan magaalada waddooyinkii bixinnay, in aan maaragtay busiibooyinkii xallinay.